Argagahiso ma dadkan gordaas yoodhan gordaas dad malaagin ew, dad odayaal ew, afka kan argagahiso makanagadaayaan malaagdarow ka fiirso kalaa shalay wal mal weelna hatana hanis jeeda ho isin amarkeela jare shalay jabdeeray bayan nagdan qabta meelilay fadhiin hata maysin sheegay malaagdarow koley an malaag afka baraday kiibatay ge mariski kofarle kinka daray malaagdarow warkada doadi warbaab yaraato gihaliinko landigili miriflan dhaladi dewu korma e adko amuurayli kinkuweeri koy inti in koy wali hatali kinkuweerin yaa madaxweyne kigenga kasii tari hatana geeka may kobta roogde dadki weelkaayan walaalada haayan hamiigna hadiraase baha dadkin walaalkinga laqib qaada heraase hiraabtana maylet hatana argagahiso argagahiso may dadkan gordaas yoodhan gordaas dad malaagin ew, dad odayaal ew, afka kan argagahiso makanagadaayaan malaagdarow ka fiirso kalaa may buaha lankob ilaahay deis deersi wadanka kenaa maamuli iniis wala birsho hata la dhamane kuwaantu waanu fayle walaa hata doaadi wal adageeka digil marfidhatis ama kahadal kalahay mahayn hoo kahadalina walba mee lanko dees ilaahay geyseye fifenagate matu malkii liyaabo taas maykiin sheegay malaag ka fiirsoy anti oonay dadka adaata geeka mbiishi baayte dowladda shalay maraka tabtay inta koytay oo gaaygaayadii baaburtii haweetay oo Koonfur Galbeed burbureen lahayti hal dhawoy hal dhawoy hal dhawoy haddii lahayd haddana geeka maylata ay la dhoonyay haan oo tajaran oo dhalinyarada habaabiyahayan mujrimiinu shabaabu Ababa yaleta markii liyaaba hungurita wadanka baahi ka dhiidi adiib araga hayta kolley baahi kinka jeeyahay wala eelay kasii la aragti moolkee ma aran $100 maalinta aad ka qadayas la aragti in fikirtoy nasabada wal deersiyaan qabiilnimada wal geysiyaan walaas wal fayl ma ah ini wala kasi qabiilka faguugda makii habboonsan wala la kasi wal gaabon nabaadida kuwiin walaagas dhanbu wal ada gadida kuwiin may weelase malaag derow raaligelin kabii haddii kabii waayta qaar kale kii ogno un haddii qaarka kabatan isiman hurungayna dadla biilaa etin dado hata geeka meeli fadanka baha kor mihidin haddii ad warkaasay waantoo waayt wali bay dhow ada kii deeri mog dadka deeri dhibaatadii adika masuula wadan ada hata geeka madaxweyne kiiweenka dhiibi korton mutaal wadan ada geeka argagaysanay ka kuwaal korton maroogna walaagaas dhanbu walgaabon ho fikirti maagan fikirti aglagaa nagati tanglamaayt warkaasoo badan kuwaantowna dhibaatadii kulukulunto intuu meraanu tan kaleed bay dhowo lankiibo bay dhow degin tan hata shalay walma dhiin tan ku dorongna dhii doonto heblow meeraw lama tabartisidi kamoosud kor owlaadis kamoosidoy lankilutis baa waayolanka jar waayishii kala bohoy shalay walmal weelna hatana hanis jeeda ho isin amarkeela jare shalay jabdeeray bayan nagdan qabta meelilay fadhiin hata.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada fiira bilowga warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Muuqaalkan waxaan u soo galnay war kooban. Codka idiin soo horumaray waa Malaaq Shanle iyo wasiirada dowladda Mayland oo iyagu macnihii luuqad adag ku hadlay. Waxay sheegeen magaalada Baydhabo qof walba carruurtiisi inuu kala baxo, qoyskiisi inuu kala sii baxo. Shalay waxba ma dhicin, tii dheerayd hadday soo socotaa, ma arkayse hadhowdii hana eedina. Malaaqdeerow fariin bay u direen, waxay dhaheen saaxiib adigu hadda ka horna ma arkayse madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed ayaad siisay Hawiye, waxaad dhiibi kartid ma lahan baa layidhi. Taasi ogsoonow, annaga Shabaab naguma shaabadayn kartid. Shalay markay baabuurta gaaygaayada Turkiga ay dhiibtay maamulka Koonfur Galbeed lagu burburinayay oo lasoo weerarayay, adigaana lahaa ka hortaga, burburiya, dagaalama. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkayse dowladdiisu waa Hawiye, la dagaalama, adigaana lahaa. Maantay $100 intoo lagu siiyo in annaga Shabaab aan ugu tilmaantid isma qabato. Malaaqdeerow, waxaa weeye gaabso. Haddaadan gaabsanin, waxaa weeye annaga markaan imaano bartilmaameed baad inoo tahay.
Hadalka sidaasuu u dhignaa, dhegaystayaal, daawadayaal. Ilaan eedaynta Malaaqdeerow uu jeediyey waxaa weeye argagixisaa tahay qofka hadduu ku dhahay wuu ku dilay, dhiiggaaguu xalaaltaystay. Malaaqdeerow aad uu xadgudbay isagoo afhayeenka, ma arkayse, macnihii malaaqyada Digil iyo Mirifle sheeganaya. Marka magaalada Baydhabo waa lagu soo socdaa. Sidoo kale wasiirre iyo xildhibaanaha usoo jawaabay Derow, waxay dhaheen: shalay adigaana qoray, shalay malaaqyadiinaasi idinkaana qoray, xildhibaanaan noqonnay, wasiiraan noqonnay, qalinkiina ayaan ku noqonnay. Markaasi Shabaab baa tihiin, maxaa noo dhihi weydeen? Haddaan Shabaab nahay annaga, maxaa markaasi noo dhihi weydeen Shabaab baa tihiin? Been baa sheegaysaan. Meeshaan waa lagu soo duulay, Hawiyaa kusoo duulay. Soomaalida nin walba deegaankiisuu leeyahay, qof walbana gurigiisa aada wuu yaqaanaa. Meeshaan laakiin Digil iyo Mirifle iskale, waana xoraynaynaa. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Marka in that point Malaaqdero wuxuu ku banjaray raggii shalay xildhibaano uu ka dhigay, wasiirro uu ka dhigay, ayaa waxay leeyihiin: haddaan Shabaab nahay aad og tahay, maxaa noo qortay shalay? Maxaa nooga dhigtay xildhibaan? Maxaa wasiir nooga dhigtay? Maxaa noogu feermaysay haddaanba Shabaab nahay aad og tahay? Malaaqderow xisaabtaasaa qabsatay. Walaalayaal, wax kale maanaan soo gelin hadda, laba qodob aan usoo galay, may saddex. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, Aboorey meel ay dhahaan oo marka loo socdo Sonakey intaan la gaarin, macnihii Suudaan, cisbitaalka Suudaan, Sudaneys la dhaafo, qaraxaa ka dhacay. Qaraxaasi miino remote control bay ahayd. Waxaa ku dhammaaday askar dowladda federaalka Soomaaliyeed oo qeybta baarista qaabilsan. Marka waxaan rabaa sir kooban inaan dadka Soomaaliyeed halkaan aan ka siino haddaan nahay SMC, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho. Shacabka magaalada Muqdisho waxaan u sheegaynaa qaraxan caawa qaraxyo kalaa daba jooga, sida macnihi aan sirta ku helnay. Ma arkayse goobo fara badan in qaraxyo ay ka dhacaan. Sababtu waa maxay? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shabaabka heshiiska ku wada jiray ee ku saabsiisan amniga magaalada Muqdisho, qaraxyada, lacagtiyaa la isku dagaalay. Xasan Sheekh Maxamuud lacagtii dhiibaa la yidhi, busaarad baa soo gashay adduunka, lacagtii way ka goosteen, boosaskii la iibin lahaana lacaga waa laga la'yahay. Marka sidaasi awgeed lacagihii bil walba kontoraadda oo Shabaab la siin jiray Xasan uu bixin waayey hadda. Sidoo kale Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuudna way isdagaaleen. Arrinta Baydhabo aad bay isugu dagaashan yihiin, yacni Baydhabo sida loo qaadayo xaaladeedu ma sahlana. Marka waatan aan kuu sheegay liveka, Xasan Sheekh Maxamuud, yacni Mahad Salaad wuxuu yidhi: Aadan Madoobow, Baydhabo way kaaga dhamaatay, walaalow iska soo bax, haddaa rabti inaad ku dhimatidna waa kaa. Aadan Madoobe waxaa loo diyaariyey gaari UD oo qaraxa in lagu dhufto, oo ay ku dhuftaan ciidamada maqaarsiib, si kastoo ay u dagaalami karaan in ay xoreeyaan Baydhabo iyo guud ahaan stateka Maryland. Hal gaari oo UD ah hadda Bonkai daraad shalay waxaa la geliyey gaari UD ah, soo ma ahayn? Gaari UD ah ayaa loogu talagalay Aadan Madoobe, ninka la gaadayo waa isaga. Taasaana keentay inuu cabsanaayo inuu magaalada Baydhabo yimaado, in Aadan Madoobe adduunka laga waayo ama nolosha inay ku qabtaan meel ay ku xareeyaan Digil iyo Mirifle ka nasa inay dhahaan niyo waa qastay ilaa iyo Tuun iyo Toorobooro, dadkan ha gumaynin waay. Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud way isku dhacsan yihiin. Mahad Salaadna dhanka Shabaab uu u qaabilsan yahay, sidaad og tihiin, sirdoonka Soomaaliya. Marka qaraxyada magaalada Muqdisho, kan hadda caawa dhacay, kuwo kalaa daba jooga. Meesha uu ka dhacayo ma garanayo, kuma aynan guulaysan ilaa hadda, laakiin shacabkeenna badqabkiisii ayaan rabnaa inaan ku dadaalno inta aan kari karno inaan u sheegno. Marka qaraxyadii dib ayaa loo fasaxayaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Marka taasi shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho jooga, tanina waxaa keenay busaaradda lacag gaajo iyo lacag la-aan daranaa jirta. Marka lacagtii waayey Xasan uu iska dhiib, waxaa la yidhi baasha dhiib, haddii kale bug bug bug, haddana bug. Qodobkaasi waan isla fahmnay. Waxaan u gudbayaa Aadan Madoobe. Aadan Madoobe wuxuu la kulmay cawada Xasan Sheekh Maxamuud markuu ka yimaaday, ma arkayse, Gaalkacyo, dhuumashuu ku soo galay magaalada Muqdisho. Saan kuu sheegay maantay, wuxuu yidhi: Xasan Sheikhow, waa ku baryayaa walaalow, ma arkayse, anigu Baydhabo ma joogi karo, Adhisababo safar u aad, Itoobiyaanka ka tuug in ay Baydhabo aysan ka bixin, ay joogaan. Sidoo kalena macnihii ka tuug in ciidamo cusub oo aniga iwaardiyeeya oo Baydhabo igu haaya Itoobiyaanka inay Baydhabo usoo diraan.
Oo Abi Axmed u tag, walaalow, jilbaha soo qabso in ma arkayse macnihii Baydhabana aanay ka bixin ciidamo ma arkayse cusub oo Etoobiyaan ah. Aniga ammaankayga sugana Doctor Abi Axmed, ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya, inaad ma arkayse macnihii ay ii weydiisid, ay iisoo tuugsatid. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yidhi: Aadan Madoobow, waxaad ii sheegtay inaad laandheero tahay, waxaad ii sheegtay in ma arkayse macnihii Raxweyn oo dhan aa ku filan tahay oo aa baabi'in kartid oo shaqo aad noo qabanaysid. Marka maantay in baabuurtiina la qaato, haddana aad isii leedahay Baydhabo ma tegi karo, Itoobiyaanka ii tugyaysa bixin, taasi waa waali kale. Wuxuu yidhi marka Xasan Sheekh Maxamuud: walaalow, degmada Buurhakaba Itoobiyaanka soo kama bixin, Shabaab soo kuma hareeraysna, sow Shabaab iskama difaacaan Buurhakaba, sow Daraawiish iskama difaacaan Buurhakaba? Haa waaye. Haddii degmada Buurhakaba Itoobiyaanka ay ka baxeen oo iyagu ay isdifaacayaan, adiga Baydhabo maxaadan isugu difaacin? Marka hub kastaan ku siiyey, ciidan walbaan ku siiyey, lacag walbaan ku siiyey, maxaadan isugu difaacin Baydhabo? Aadan Madoobe wuxuu yidhi: Xasanow, aan ku warramo, nimanka Buurhakaba jooga ee Eelayga waa niman adag oo dagaalyahano ah, way isdifaaci karaan iyagu, laakiin anigu magaalada Baydhabo ma degeni oo dadkaygu Xuduray jiraan. Anigu sheekada hoostaan kuu galayaa, dadkaygu Xuduray jiraan, haddii Xudur aan joogo waxbay ahaan lahayd, laakiin magaalada Baydhabo nimankan Daraawiishta ah oo ma arkayse duleedka Baydhabo jooga, isaga wuxuu yidhi hariinaa u badan, hariinka Baydhabo soo weeraraya iyo Eelayga Buurhakaba jooga oo Itoobiyaanka uu ka tegey way isqalbi ogyihiin uu yidhi. Xisaabta sideeday isticmaalayaan magaalada Baydhabo. Haddii aniga la igu dilana kuwa Eelaay way ku farxayaan, hadday rabaan ha ila jiraan, laakiin qalbiga xaggay la jiraan. Kuwa duleedka Baydhabo jooga iyo kuwa ma arkayse Buurhakaba jooga way isleeyihiin uu yidhi. Aniga dilkayga way rabaan, waynu ku farxayaan. Marka sidaasi awgeed, walaalow, ha igu sii daynin, aniga Etoobiyaan waxaan ahayn naftayda Baydhabo kuma hadlayn karo. Haddii kale magaalada Muqdisho, degmada Kaaraan, xafiiskayga waa inaad iga furtaa, meesha aan ka howlgalaa. Baraawo xataa iskuma hadlayn karo. Marka Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud intaasaa dhex martay. Guddoomiyaha baarlamanka dhacay ee Soomaaliyeed, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo aad u taqaanaan Jaamac Bambaluus, ayaa isagana kusoo biiray kulanka. Jaamac Bambaluus isagana wuxuu xoojiyey in ciidamada Etoobiya Baydhabo ay joogaan, oo ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud yacni ciidanka Itoobiyaanka ah in la soo kordhiyo ma ahane inaysan Baydhabo ka bixin, midaasi inuu xoogga saaro. Marka Jaamac Bambaluus iyo Aadan Madoobe isku wadday mareen. Waxay dhaheen ciidamada Itoobiyaanka ah, Doctor Abi Axmed, jilbaha noo soo qabsa Xasanow, macnihii kuwa hadda jooga ka bixid iskaba dhaafe, kuwo kalehana loogu soo kordhiyo Baydhabo si aan u joogi karo, haddii kale Baydhabo joogis ma lahan. Marka shirka Jaamac Bambaluus iyo Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud halkaasuu maraaya, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo jabay dhankaa iyo ma arkayse macnihii Gaalkacyo, oo ma arkayse weji madoobaad uu kaga soo tegay, qorshayaashiisoo dhan ay soo fashilmeen. Puntland Gaalkacyo la tegi waayey qeybteeda, oo macnihii madaxweyne Soomaaliyeed aanu noqonin, hogaamiye kooxeed inuu yahay. Marka ciyaarihii ay gadaayeen in Daraawiishtu ama maqaarsiib ay yihiin Al-Shabaabna adduunkiyaa diiday. Waxaa la yidhi Cabdicasiis Lafta Gareen dowladdiisii sharciga ahayd ciidankooda annaga ma dhihi karno Shabaabaa tihiin, because databasekoodaan haynaa, Ingiriiskaa tababaray, Etoobiyaankaa tababaray. Marka Ingiriis iyo Etoobiyaan ma Shabaabay noo tababaraayeen? Ma saasaan caalamka u sheegaynaa? Arrintaasi waxaa ka hor yimaaday international community-ga. Idaacadaha caalamkana waad aragtaan adduunka meelaha ay dhegaystaan, sida Reuters, sida Aljazeera, sida xataa Addis Standard. Wargeyska Addis Ababa oo officialka ah wuxuu qorayaa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamada dowladda madaxweynaha South West Cabdicasiis Lafta Gareen oo ku dagaalamay magaalada Baydhabo, sidaasay qorayaan. Marka dadaal walbo ay geliyeen in lagu tilmaamo ciidamadan maqaarsiib ama Daraawiishta inay argagixisan yihiin, adduunka wuxuu yidhi waxaa noo diidaya databaseka. Ciidankan waa ciidankii Baydhabo waardiyeynayay South West oo sharciga ahaa.
Oo calankooda la yaqaano. We cannot demonstrate them that they are terrorists because they are special police of Southwest State of Somalia. For that instance, we cannot point out that they are terrorists. Sidaasay dhaheen beesha caalamka, atooraha lugeeya iyo, ma arkayse, kaabaha lugeeya ay ugu horeeyaan. Marka waxaad moodaa, ma arkayse, macnihii qorshaha ay ka damacsanaayeen Shabaab iyo argagixiso iyo wixii inay fashilmeen. Waana kan hadda Malaaq Shanle iyo wasiirada ay leeyihiin: shalay malaaqyadow idinkaana soo qoray, wasiirro iyo xildhibaanaa naga dhigteen, ma argixisaan ahayn? Marka haddii argixiso aan shalay ahayn, maxaad noo qorteen aad og tihiin? Marka xujay ku noqotay Malaaq Deerow iyo tiimkaasi oo xataa iyaguna lasoo dhex maray. Marka 100-ka dollar waa dhab, gaajaa jirta. Ugu dambayntii waxaan usoo galay inaan meeshaan ka sheego khasaarihii dhimashooyinka. Dhaawac waxba ma sheegaayo, dhaawac tirada rasmiga ma hayo. Haddaayo waxaan kuu sheegay dhimashadii Baydhabo ka dhacday dagaalkii shalay. Cidda ku dhahda, ma arkayse, Salballaar iyo macnihii tirada waa intaas oo go-an oo afjaran oo xiran oo aan lagu noqonaynin, beenuu kuu sheegaan ku dhahay. Qofkaas run kuuma uusan sheegin, maxaa yeelay tirada way kordhi kartaa xilli walba. Haddaba saacaddan la joogo tirada, ma arkayse, macnihii aan soo helnay ee qabiilka Hawiye iyo qabiilaadka Digil iyo Mirifle isku duuban labay u dhammaadeen. Ayaan rabnaa horudhaca inaan tirada rasmiga wixii Baydhabo ku dhintay aan idiin sheegno. Meesha horta la abbaaray, sidaan kuu sheegay, waa saddex xarumood waay. Laba ugu weyn, xerada Bonkai la yidhaahdo ee fidinta beeraha Angararia, oo hadda, ma arkaysa, macnihii ciidamada Digil iyo Mirifle ay deganaayeen. Xerada Xasay oo Hawiye ay isugu tageen oo 97-dii, 96-diina, 99-kii Oromada iyo Habargidirta aad loogu xasuuqay, oo xitaa markii Arare ay soo gashay bulaacadaha warshadda intay galeen Oromada iyo, ma arkayse, macnihii Habargidirta Salballaar one isla socotay, baasuuka laga dabageeyey iyagoo meesha islaha ay ku dhunta lafahooda ku basbasay, oo ilaa hadda waxa warshadaasi loo dayactiri waayey qayb ay ka tahay. Marka warshadda Xasay, Xanaana Two iyo Bonkai bay ahayd. Marka laba saddexda meelood labaa ugu darnayd waa Xasay iyo Bonkai. Bonkai gaari udaba la geliyeyba sidiisaba. Ha, hadda ma fahmaysaa? Macnihi waxaa la yidhi Salballaar iyo Afballaar oo gabdhaha xirxiraaya oo saqiirada qalaaya nimankan, ma arkayse, macnihii shaqo waa in laga qabtaa. Dhimashada, ma arkayse, 201 iyo laba iyo saddexaa dhiman ilaa hadda tirada Bonkai dhimashadeeda. Waxaa u badnaa ciidamo laga keenay Digil Mirifle ah oo Bakool laga keenay, weliba guddoomiye Aadan Madoobe oo si khaasa u keensaday meesha la geeyey. Jufada Hadame waa nadiif, qayb waxaa jira xataa mucaaradku waa Aadan Madoobe, laakiin ciidanka meesha ku dhammaaday Hadamaa u badnaa Bonkai, khaasatan jifada guddoomiyaha baarlamaanka hore Sheekh Aadan Madoobe uu ka dhashay oo la yidhahdo Shirmooge. 40 hal meelaa la dhigay, 40. Ciddii igu beenin lahayd hatima hal 40 jufadiisa hoose keliya 40-aa dhimatay marka laga yimaado dadka kale. Marka Digil Mirifloo kalena way ku dhammaadeen meesha oo, ma arkaysa, macnihii Bonkai sideed gaarina waa laga qaatay, baabuurna waa la gubay. Marka tirada Raxaweyn xerada Bonkai 200 bay dhadhaweynaysaa, laakiin way kordhi kartaa, dhaawaca ma ogin. Tirada Daraawiishta waa 16 oo, ma arkaysa, macnihii Cabdulle Isaaq uu toogtay waayo, kuwaasi waa wax go-an. Tirada, ma arkaysa, macnihii qabashada ee ciidamada Daraawiishta laga qabtay waxaa weeye oo go-an ma hayno, waayo labay isugu jiraan: qaybna Daraawiishtay la jireen, markaas kadib ay Salballaar isku dhiibeen, qaybna waxaa weeye waa la qabtay rasaasta iyadoo ka dhammaatay. Marka tiro afar ilaa iyo shan lix meelahaasi rasaasaa ka go'day, kuwa kalena macnihii way isdhiibeen, xaggay ku jireen, jawaasiis ku dhex jirtay ahaayeen. Waay dhimashada, ma arkaysa, macnihii Salballaar magaalada Muqdisho iyo gobollada Hirshabelle iyo Galmudug, sirdoonka Dhagax Karis ee jaamacadda SMC, macnihii xaafadaha markuu soo wareegay oo ehelada uu la hadlay, baaritaan uu galay, ilaa iyo hadda magaalada Muqdisho waxaa laga soo dejiyey 340 mayd ah oo u dhashay qabiilka Hawiye, oo isugu jira saraakiil iyo dabley, saraakiil xigeenno, oo ku dhammaaday dagaalkii Baydhabo ee shalay.
Oo lagu laayay ayaa laga soo dejiyey shalay oo dhan. Waa lasoo daabulaayay diyaaradaha. Shanta diyaaradood ee Xasan Elay uu la tegay shalay ciidamo badan ma geynin. Diyaaradahaasi ciidan ay geeyeen dadka lagu guulguulaayay, laakiin ujeeddadoodu waxay ahayd in meydadka lagu soo qaado iyo dhaawacyada. Dhaawaca ma hayno, laakiin markaan ogaano waa idinla wadaagaynaa. Qabiilka Hawiye 340 ayaa hadda xaqiiqo ah oo meydkooda laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Baroortu hoos bay u qarsan tahay. Sidoo kale waxaa war ka laaban yahay 160 askari oo macnihii qabiilka Hawiye ah noloshaa lagu la'yahay. 160 lama haayo. Tirada way ka kordhi kartaa, macnihii qaaraa dhaawac noqon kara, laakiin 160 nin oo macnihii walaalaha Hawiye ah lama haayo. Ma baabuurtii baa lagu kaxaystay, duurkaa lala tegay? Maqaarsiib miyaa wadatay Daraawiish? Lama yaqaano. Magaalada may ku dhumeen? Ma duurkay u ambadeen rasaastii iyo dagaalkii? Lan magaalada waa la qabsaday 90%, lama yaqaano. Laakiin 160 qofood waa la la'yahay. Ma iskooda intay baxeen ay isdheen Xamar u tahriiba xabadda markay bilaabatay? Nobody knows. Ma xaafado Baydhabo ku yaallay ku jiraan oo lagu qabeeyey oo ma arkaysa macnihii ma la sii xaraystay? Ma naqaano. Marka 160 qofood war ayaa ku laaban, nolol iyo geeri laguma haayo. Ma arkayse macnihii askarta qabiilka Hawiye ee Baydhabo la geeyey 340-na waxaa la keenay hadda meydadkooda. Ugu dambayn tiradii ugu dambeysay garoonka Xamar laga soo dejiyey shalay ilaa maantay Hawiye 340 waay. Okay, tirada guud marka sida la filaayo ma cadda midaasi oo ma xaqiijin karno, laakiin dhimashada iyo dhaawaca Hawiye inta Baydhabo shalay wax ku gaartay ilaa hadda waxaa la saadaalinayaa 1000 askari ayaa la saadaalinayaa, 1000. Dhaawaca iyo dhimashada inta saadaasha ay tahay, laakiin dhaawaca tiradooda ma hayno hadda. Tusaale ahaan 340 haddii mayd Xamar laga soo dejiyey, 160 waxaad u geysaa oo nolosha lagu la'yahay. Intaasi imise waay? 350 40 plus waxaad u geysaa 160, 500 already. Marka hadda 160 oo la la'yahay iyo 340 oo macnihii hadda waalidiintooda ma arkayse macnihii tacsida u taalla, saraakiil iyo dabley, waa 500 intaas. Marka dhaawacyada lama oga tiradooda, qaaraa dhiigbax u dhiman karaa, waxaa dhici karta kuwo kale in la sii waayo. Marka waxaan kuu sheegay maantay warbixintaydii, xerada Xasay waa la tirtirayaan ku dhahay ciidanka inta badan. Markaasi kadibna baabuurtii qaar iyagoo fakan raba waa lagu dhex dilay, meydadka xataa lagama gaarin baskooladaha in laga furto, waayo ciidamo Gorgoro special ay ahaayeen oo baabuur iyo hub qaasa la siiyey. Marka baabuurtii ayaa meydka lagu kaxaystay ilaa iyo Bug Cadow meelay dhahaan ama Ceel Cadow meelay dhahaan, meydadka meeshay isaga daadiyeen ciidamada Daraawiishta. Sidaasaan sheegnay, warkeennana wax kama soo noqdo inta badan. Hadduu wax ka soo noqdona waa saxnaa. Waxaan leenahay sidaas waa ku qaldannay walaalayaal, bani aadanaan nahay, ma khaldamo waa Ilaahay. Ma arkaysa macnihii sidaasaa saxda ah. Ceeb naguma ahan haddaan wax qaladno inaan sixi karno, waayo bani aadanaan u nahay, laakiin dad ku indha adag macnihii ma nihin. Marka jabkaasi waa uu dhacay. Magaalada Baydhabo ahayd yam ayaa la wada galay, shibaa la wada galay, waa la yaaban yahay. Ma arkayse bahasha meeshay u dhammaan doonta lama yaqaano. Si cad bayna u dhaheen ma arkayse ciidamada Daraawiishta iyo saraakiishooda. Muuqaalkii ugu dambeeyey hadda ay soo direen, magaalada Baydhabo nin walba cunugiisii iyo caruurtiisii iyo xaasaskiisii ha kala baxaa la yidhi. Baydhabo wixii shalay ka dhacay waa bilow, waa iqarso. Hadda ayay qaaci doontaa Baydhabo. The real fighting is coming soon. Rasaastana waa loo qeybiyey xalay, ma arkayse macnihii wayna diyaar garoobeen. Hubka lidka diyuuradahana la rabaa Baydhabo in lagu garaaco. Waxaan kuu sheegaya kaftan maahan ereyga, ma arkayse macnihii waanadaasi waa kan macnihii Baydhabo isaga baxa iyadoo la dhahaayo nin walba carruurtiisa ka baxsado, waa kan.
Lankiibo Baydhow degin tan hata shalay walma dhiin, tan ku dorongna dhii doonto heblow meeraw lama tabarti sidi kamoosud kor owlaadis kamoosidoy.
Lankilutis baa waayolanka jar waayishii kala bohoy shalay wal mal weelna hatana hanis jeeda ho isin amarkeela jare shalay jabdeeray bayan nagdan qabtan meelilay fadhiin hata.
Warka waa cad yahay, soo maan manta? Marka xantana dumarka loo daayo. Aadan Madoobe, Xasan Sheikhu jilbaa qabsaday, Adisaba aad uu yidhi deg deg ciidamada Itoobiyaanka yaysa bixin, waa ku tuugayaa. Sidoo kalena ciidamo kalena ha lagu soo daro, haddii kale Baydhabo joogis ma ahaato. Maqaarsiibna waxay dhaheen Baydhabo nin walba ilmihiisii iyo xaaskiisii ehelkiisa ha kala baxo. Baydhabo hadday bilow tahay ciidan wixii la arkaayay Jubbooyinka ilaa iyo Gedo, Raxweyn, aniga waxaa loo soo sheega maogi, ma ahan inaan ammaanaayo, advertisement aan u samaynayo. Baydhabo laga bilaabo ilaa iyo Saydhelow meelay dhahaan oo geeda badan, geedaha ciidankaa badan, anuu dadkayga been uma sheegaayo. Raxweyn waxay go'aansatay in dhulkan ay xor ka dhigato. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Xantana dumarkaa loo daayo, been u qaado, run u qaado, sheekay sheekay u qaado, xaqiiqo u qaado, tacabka meeshaasuu joogaa. Annagana warbaahin haddaan nahay wixii jira inaan soo tabino, sidaasaan addoon u nahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, Firdowsa.